Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada khiyaari cashirkan oo aan rabo inaan kaga hadlo waxaa loo yaqaano ANOVA test ama analysis of variance test, ama mararka qaar lagu dhawaaqo variance test. Waxaa jira arday ku baranaysa statistikada wadanka banaankiisa, ku baranaya luqad kale. Mararka qaar ay maxay ahayd fahanka, maxaan ku dhahaa, mathematics. Ardada Soomaalida badankood mathematics way samayn karaan, laakiin baahida ay qabaan waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, fahanka waxaan maxaa loo isticmaalaa, muxuu tarayaa nolosha, muxuu ka tarayaa, iyo la socodka qaabka markaa macalinka aan Soomaaliga ahayn uu u sharxayo. Ma duraayo qaabka macalinka uu sharxayo, laakiin luqadda qofka uu ku baranayo, maxaan ku dhahaa, haddii uu ku yahay meesha minority uu ku yahay. Kasoo qaad inaad ku baranayso Turkiga, fasalka macalinka marka majority ardada fadhisa waa Turki. Classka marka waxaa laga yaabaa in adigu soo siiyey koorso, maxaan ku rahdaa, oo sanad ah luqadda kusoo baratay, dan kadib kusoo biirtay classka, meesha kaga soo biirtay. Marka luqadda ay ku socotana waa Turki ama waa Jarmal ama waa Dutch ama waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waa Ethiopian ama waa maxaan ku dhahdaa, meelaha kastoo luqadda looga hadlo. Marka waxaa ku tahay marka minority ku tahay adiga. Classkana wuxuu u degsanaa saas. Adigi marka English iyo waxaa laisku dhex darayaa, ma fahanta, gibberish aa laisku darayaa, wax English iyo luqadda waddankaas laisku dhex darayaa, Indonesian, and then you confused. Hadafku waa kaas. Marka ardada, maxaan ku dhahaa, statistica baranaysa ee khaasatan habkan ama subjectigan dhiganaya, baan rabaa inaan ugu xiro nolosha caadiga waxay tahay fahansiiyo ilaa iyo meesha nala gaarto waqtigay ku xiran tahay. Understanding ANOVA testiga, maxaan ku dhahaa, rabaa inaan ka bilaabay intuitively aan isla fahano. Intuitive waxaa ula jeedaa markii real life loo maxaa loo isticmaalaa horta. Qaabkaas aniga wax kusoo bartay, qaabkaas rabaa aan jeclahay, maxaan ku dhahaa, cashirkan markaan qaadanay, maxaan ku dhahaa, I'm not statistics expert miya aniga, aad khabiir uguma ihi aniga, maxaan ku dhahdaa, laakiin markaan baranayay iyo, maxaan ku dhahaa, shaqadayda waxa ku lug leh, markuu ardayga isoo weydiiyo, maxaan ku dhahay, inaan baaro buugaagtayda dib ugu laabto si uu fahmi karo, xirfadeyda macalimiin aan isticmaalo si uu ardayga Soomaaliga fahmi karo, aan fikirkiisa soo dhaweeyo. That's my method. Goalkay, hadafkayga kaas waaye. Kasoo qaad, maxaan ku dhahaa, psychiatrist, dhakhtar cilmi nafsiga ama, maxaan ku dhahaa, dhimirka, wuxuu rabaa inuu uu daaweeyo three different therapies oo uu isticmaalo bukaankiisa. Marka wuxuu rabay inuu isticmaalo hab counseling ah oo qofkii lala talinayo, lala hadlaayo, hadal maanta lala hadlaayo, saa lagu daweynayo. Medication aa la isticmaali karaa, uu isticmaali karaa sidaas inuu isticmaalay kasoo qaad, ama inuu rabo inuu isticmaalo amaba ku isticmaalayo marka, ama biofeedback inuu isticmaalayo, oo biofeedback qofkii medication daawaa la siina, laakiin middan waxaa waye qofka electrodes aa lagu xirayaa maskaxiisa. Waa marka waa process uu qofka uu ku fahmayo jirkiisa u shaqeeyo, maskaxiisa u shaqeyso. Marka electric qofkii marka hallucination iyo waxaasaa ku dhacayo, delirium iyo wax, marka qalabaa lagu xirayaa ama dhakhtarka akhrinaya maskaxdiisa, reactionka maskaxdiisa iyo jirkiisa u dhexeeyo. Adi anyway, biofeedback saddexdaan uu qaatay inuu uu sameeyo. Then we have three, maxaan ku dhahaa, arrin waxaan haysanaa factors ahna to analyze, yeah. Hadafkiisana waxaa waaye in uu ogaado ama arko if one therapy is better than the other. Marka saddex waxaa laisku barbardhigaya. We have three means hadeer oo laisku barbardhigayo. One mean ma three waaye, three variables waaye oo, maxaan ku dhahaa, oo dependent variable ah oo independent variables ah, is one dependent variable oo markaa hadhow levelka oo, maxaan ku dhahaa, oo xanuunka qofka maskaxda dhimirka hayo oo intaan isla bedelayo dependent variable noqonayo. Marka waxaa ku iftiimaya hadeer, maxaan ku dhahaa, in analysiskii yaraa ama, maxaan ku dhahaa, toolskii statisticada ee yaraa ee hal mean laisku barbardhigayay iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dad kale laisku barbardhigayay waa laga baxaya. Marka we are in inferential statistics, conclusion aa gaaraysaa marka, ama therapygana go'aan ka gaaraysaa. Marka we are another orbit waaye oo step kale oo discrete statistic waa laga baxay. Marka waxaa la rabaa markaan in go'aan laga gaaro ama la gaaro conclusions. Tusaale kale aan rabo kusiiyo waxaa waaye car manufacturer, warshad gaariga soo saartaa, waxay rabtaa inay isticmaasho different processes to build a car, specific car.
Baabuurkana la rabaa in la sameeyo. Kasoo qaad wuxuu yahay baabuur nooc raba ha ahaado, whatever, Golf, Ferrari, nooc baabuur nooc doon ahaado, maxaa muhiim ma aha. Baabuurka maxaan ku dhahaa, kasoo qaad baabuur rabaa inuu sameeyo, warshada baabuur ay sameysaa. Then processka, different process. Marka waxay rabaan inay ogaadaan processka markaa oo u wanaagsan, ya processka ugu wanaagsan. Hadhow markaasaa lagu sameynaya baabuurka. Maxaan ku dhahaa, I'm not maxaan ku dhahaa, car manufacturer aniga ama si loo sameeyo ma aqaan, laakiin if you understand what the process is, waxa waaye waa fahmi kartaa. Meeshana laga bilaabayaa, assembly line-kana laga bilaabayaa. Marka bodygii waxaa laisku xirayaa, meelaha laga bilaabayo waa la horumarsiin karaa ama timeka la horumarsiin karaa ama baabuurka waxaa loogu horumarsiin karaa. At the end of the road or at the end of the line baabuurka kasoo baxayo. Linekaas kalena injineerada jooga ama dad ka shaqeynayana processka meel kale ka bilaabayaan. Marka waxay fikirayaan dhowr process. Marka innovationkooda dhowr process ay u fikirayaan. Marka dhowrkii process markii la rabo in isku fiiriyo, and that process markuu maro meana kasoo baxayo, this process hadana meana kasoo baxayo. This process is, it depends on assembly line inta warshadu tahay. Marka it needs, maxaan ku dhahaa, in wax kale in la isticmaalo ay noqonaysaa oo la isticmaalo ANOVA test anyway. Waxaa kasoo qadaa, maxaan ku dhahaa, arday oo from different secondary schools ah waxaa laga qaada exam isku mid ah. Marka waxaa la rabaa in la ogaado iskuulka dadka madaxda qaaday ama wax qaaday waxay rabaan iskuulkee, macnaa fahamtay, outperform the others, iskuulkee iskuulada ugu fiican. Tusaale waaye, ma fahamtay, lasoo qaadan karo ama ku arkaysid, maxaan ku dhahaa, buwaagta. Waxaa hadda haysanaa fikir yar oo, maxaan ku dhahaa, ANOVA test ama sida loo isticmaalayo ama maxaa sababaya in la isticmaalo. Waxaan gudbayaa ANOVA test. Maxaa waaye? Statistical test waaye oo loo isticmaalo si loo taxliiliyo adaarta dheh ama si wax looga sheego dheh a difference between the means, waa badan yihiin, of more than two groups. Marka the two groups waa arki doonaa. Waxa waaye ANOVA mogtahay asaa wuxuu leeyahay one tail test, two tail test. Goorma la isticmaala one tail test, two tail test? I will talk the next lesson. Laakiin waxaa arkaysaa in means badan oo in rabo in wax laga sheego more than two groups, ya oo laba group ah, category saxtaa category leeyahay. Example waa soo aragnay. Waxaa aragnay, maxaan ku dhahaa, different secondary schools waaye. Marka waa badan yihiin iskuulada. Waxaa rabaa in wax laga sheego. Baabuurtii aan kuusoo qaaday, maxaan dhahaa, different process inuu leeyahay. Dhakhtarkii aan kuu sheegay, maxuu dhahaa, counseling inuu isticmaalayo, maxaa ku dhahaa, different therapies to diagnose ama dhakhtarkan, maxaan ku dhahaa, to treat his patients or her patients anyway. Waxaa kaloo loo isticmaalaa oo aad ku fahmi kartaa in la helo if the findings of your results of your data analysis statistically significant. Data soo ururisay, datadaas marka ANOVA test waxaa loo isticmaalaa in datadaada ay tahay resultigii oo datada aad ka heshay inay tahay statistically significant. Statistically significant casharo badan waxaa jira aan kaga soo hadlayay oo hypothesis testingka oo ku jira sectionkeyga, maxaan ku rahdaa, statisticada oo fundamental hypothesis testing inuu ku jiraan qiyaasaya. Statistically significant si kooban waxa waaye ereyga marka laga soo tago significantiga loo isticmaalo, waxaa significant waa news isticmaalaan. Statistically significant statistics waxaa laga wadaa significant, waxaa laga wadaa samplekii aa soo qaadatay ee dadkaas aa ka soo qaadatay ama dadka xanuunsan ka soo qaadatay ama, maxaan ku dhahaa, community aa ka soo qaadatay, dadka aa ka soo xulatay hadaarti dheh oo aad questionnaire u qaybisay. Hadalkan markay ku sheegeen ama waxaan aa camaliyadan aa samaysay wixii kasoo baxay, waxaasna bulshada waa ka jiraan inaad dhihi kartid waaye. Oo dadkan aan soo doortay, qaadadan yarta aan dhadhamiyey ee bariiska aan dhadhamiyey ee aan rabay inaan ogaado inay cusbo bariisku leeyahay ama inuu bilaa cusbo yahay, qaadada inta aan ka dhadhamiyey sample waaye. Marka kaasaan waxaan ku go'aansan inaan dhaho ay bariiskan tirada badan inta ku jira cusbuu leeyahay iyo cusbo ma laha, waa ku yarta cusbada. Dadka aad soo dooratay marka techniquega qaadada marka cusbada soo dooranaysid bariiska adaa meel ka dooranaya mogti inuu bisil yahay in kale. Haddaa kor ka qaado bariiska waxay u badan tahay inuusan bislaan, haddaa hoos ka qaado inuu bisil yahay. Marka adaa techniquega dooranaya, sampling adaa dooranaya kii ku habboon dooranaya. Marka dadka aad soo dooratay oo sampling techniquega oo aan qiyaasaya inuu ku jiro statisticeeda oo mar hore aan duubay, qaabka aad ku dooratay adiga anyway Maxaan ku dhahaa, waxaa leedahay marka samplekan aa soo dooratay, procedure aa soo martay, dadkan aa heshay sampleka, waxa aa leedahay, maxaan ku dhahaa, waxa aan helay toolska marka aan maray statistical, maxaan ku dhahaa, oo ANOVA test aan sameeyey ama chi square sameey ama, maxaan ku dhahdaa, regression analysis samee. Markaas the one with the appropriate oo t test samee oo z score samee. Waxaa leedahay markaas waxaan ay sampleku ii sheegay alailahi way ka jiraan, maxaan ku dhahdaa, dadka, maxaan ku dhahdaa, oo dadka badanna way ka jiraan. And that is what you la qiyaasaya, la qaadanaya assumption waaye, saasaa la qaadanaya. Marka aqoonta noo sheegta la leeyahay, it can be hadhow mar waa la burin karaa. Marka saasaa laga wada statistical significance. Waxa sampleku ii sheegay waa populationkana waa uu ka jiraa, go'aankaas camala waaye statistical significance. Waxaa kaloo oo uu ku sheegayaa, maxaan ku dhahaa, loo isticmaali karaa ama ANOVA test inaa macnaha aad gaartid go'aan ah in aad null hypothesiska aad reject garaysid ama aad, maxaan ku dhahaa, haddii asal la reject gareeyo, then we automatically accept the null alternative hypothesis or an H1 oo aan cashiro badan kaga soo hadlay. Marka conclusions inaad gaarto xataa ANOVA testing waa loo isticmaali karaa, which is very important. Marka tusaale baan bixin doonaa intaan kusoo gabagabeynaya cashirkan uu kooban yahay, hordhaca oo ku talagalay oo ardada codsadeen in ay fahmaan horta ANOVA test maxaa waaye. They can do mathematically ayaga, maxaan ku dhahaa, modelka way gelinayaan, soo saarayaan. Laakiin, maxaan ku dhahdaa, waxaan maxaa loo isticmaalaa, muxuu yahay horta? Ardaygu waxaa muhiim inuu ku fahmo luqadda uu ku dhashay. Marka tusaale ahaan survey aa samaysay adiga ama experiment aa samaysay, resultigiisa marka waxaa go'aan kaga gaari kartaa inaad, maxaan ku dhahaa, null hypothesiskii oo ahaa dee status quo, xaalka hadda suu yahay, xaalka hadda suu yahay waa null hypothesis, xaalku saa waa ka duwan yahayna dee waa alternative hypothesiskii waaye. Marka in la reject gareeyo iyo in, maxaan ku dhahaa, null hypothesis la qaatana ANOVA testiga waa loo isticmaali karaa. Tusaale ahaan survey oo ama experiment result soo baxday baa laga heli karaa. Intaan idin kusoo gabagabeeyo, maxaan ku dhahdaa, cashirka dambe waxaan rabaa inaan sii wado intuitivekan, habkan fahanka ah bal horta oo aan one tail test iyo, maxaan ku dhahaa, ANOVAha labadiisa qaybood oo aan ka hadlo. Aan ula jeedaa labadiisa qaybood, ANOVAha asaa laba qaybood leh. Marka cashirka dambe aan kaga hadlaya. Waxaan rajeynayaa in fikirka aan soo yar dhaweeyey. Kheyr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin fududeeyo daraasadiina kulligeen. Waxaan rajeynaya ku aflaxda meel ku jirtaan.